Aadan diyaarad lagu keen maanta caleemasaarkiisa loo fadhiyaa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud F-16 baa ilaalinayso. Adduunka ninkii xoog lebay xaaji u falantaha la yidhi sideeda dhan. Marka laysma baryayo meeshaan, diyaarad baa laisku geynayaa, diyaarad baa laisku caleema saarayaa, meeshaas baa unsiga lagu qabanayaa. Lafta Gareenna muska banaanka uu taagan. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, xeelkaasaa maroo haynaa. Turkiyow, ninaan meelgey xoogan ku caleema saara, kaali ilaali. Marka meeshaan horta nima yahow, maanta kulley Baydhabaa la jiraa, ammaanku ma sugno, cerka iyo dhulka iyo badda ciidamo shisheeye baa ilaalinayo. Maraykanka lacagtiibuu jartay, Yurub waa jaratay, Soomaaliya marka waxaa la yidhaahdaa maantay kaamirada nugu yar. Warka sidaan rabnaa u dhigaynaa, waxbay naga dambaynin maanta oo nasiibkeen, birrina waxaa waaye wuxuu Alla ka dhigay noqonaysaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga like-ta babaca lagu soo, YouTube channelka subscribe la soo yiraahdo, Facebookna follow la soo yiraahdo, asxaabtaada la wadaag, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir. Aadan diyaarad lagu keen maanta maxaa ka cusub magaalada Baydhabo? Waxaas inayna xaba ka jirayn waddankan. Horta waxaan u malaynaa anigu 2022 mar aan saadaashayda meel dhigtay oon fiiriyey qaabka dagaalka khawaariijta loo wado, qaarka loo gardaacinayo, jenaraallo iyo rag Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kasoo magacaabo furmaha loo soo diray oo sanduuqyadii sidooda khawaariij uga iibinaa. Markaan arkay qabiilo dhan oo dowladda madax ka ahoo khawaariijta hogaaminayo, qaybana ay dhinac kala dagaalayso, warbaa meelihii loo xayray. Warniyow hedhe, Xasan Sheekh ama nugu dambeeya dadkaanu qabiil ahaan iyo siyaasad ahaanay u jabeen. Marka waxaan u malaynaa waddankan Daalibaan Afghanistan inuu iska noqon doona, laakiin nin walba qaybtiisa haddana ha ka dhigto. Puntland waa nooshaa, Somaliland waa nooshaa, Amisomna ma joogta, Daalibaan Afghanistanna maaha. Marka Hiraab intooda Daalibaan Afghanistan ha ka dhigtaan. Hadda Mahad Salaad waa aragteeno, waxa waaye Xisbul Islaam waxay ku waayeen, ay maxaakiimta Islaamiga ku waayeen, ay kooxda argagixisada hadda ku waayeen, ay Ahlu Sunna Waljamaaca ku waayeen, nabad sugiday ku raadinaan meel kasta, bari iyo waqooyi iyo koonfur. Haddaad tagto, habar gidiraa la dila ama beer laga gubay aa laleeyahay, wax ay raadinaan lama yaqaano. Shaar dowla lagu raadiyaa. Horta baadil meel ma gaara, anaa idiin sheegayo. Shaarkaa rabta la baxo, dulmi kasta sameeyo, maalmay oon kuu maraysaa. Maalmo markay kuu martane kuuma sii socon doonto. Kuwii hore ee dadka qoorta goynayo, hoteelada qarxinayo, booyad qaraxa keenayo ay u soco waysa. Horta ciidan qabiil ahaan inta loo soo aruuriyay nabad sugid waa la yiri oo ilaa iyo Kismaayo haddaad tagto dhul boobaayo, horta ma shaqaynayso. Suufiya ugu dambaysayo waxa waaye dadkaynu wax magaratay iska ahayn, waaraadyaa lagu baxay markii la yiri dadka dhamo Ahlu Sunna Waljamaaca marka Galgaduuday kasoo baxeen, waxa waaye kuwii isqarxinaya waa dhaamaan. Haddana waxaad arkaysaa ninkii maantay kitaaban wax iskula maamulayna aad isku ogeedeen oo habeenkii dhinacii dadkiisa inta kasoo sakaday dhinacii dadkii kala sakanaya, haddana ku dhaha kitaab jaamacaan wadaaho, diintii Ilaahay aan wadnaa. Horta waxaan waxba kama jirto. Baydhabo wixii laga sameeyey baadilay ahayd, dad iyo maamula lagu duulay. Xasan Sheekh Maxamuud horta markiisii hore wuxuu sameeyey maamul goboleedyada inuu yiri markii sharcigu idinka dhaco ii jooga, nin walba inuu jooga asoo isku maleeya. Haddana teemkii markii la gaaray nin walba waa baxayaa, nin kalan keensana. Horta waa waxay ahayd taas, waxay kutusaysaa wejiyada aadka u tirada badan oo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobey ka dhacday, ii joogaa la yidhi, waa diiday. Kii diiday marka waa noolyahay. Diniyay ka dhacday, ii joogaa la yidhi, waa diiday, weli waa joogaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe markay ka dhacdaa la yidhi ii jooga, maalintaas talaa la gudboonay maqaayadooda dhalla inay isku soo xiraan, ergooyinkii la keenayna ay keensadaan, ay soo laabtaan ay ahayd. Waa iska joogeen, runay moodeen, weligeen waa joogaynaa la yidhi. Cabaar markii la joogeen, Xasan wuxuu yidhi kaligaan jooga, adinku joogi maysiin. Bururuf iyo bururufaa la isku siiyey, mid walbaa laga adkaaday. Qoorqooraa u dambeeyo, dibigii jaallahayo geesaha weynaa asoo hadda Xamar joogaa, Liibaan Shuluqa meesha u socdo. Aadan Madoobena maalin cadaa diyaarad lagu geey. Nimay horta waxaa isqabala doorasho qof iyo codaha dhacaysaa la yidhi, haddana qofkii la rabaa soo baxaa la yidhi oo musharaxa ma jiro. Waxaan rabnaa in loo kala saaro doorasho dadku codeeyaan oo la diiwaan geliyo waa naqaanaa. Doorasho dadban oo qabaa'il ku dhisan sidii tii aan ku jiro jirno, odayaalo iyo ergooyin lasoo xilo odagu saxiixo ku dhisneedna waa naqaanaa. Tanu labadii ma magacu waa qof iyo cod. Doorashaduna tii qabiilkana maaha, tii dadweynahana maaha. Doorasho xasana la yidhahda waxay ku tahay Baydhabo. Doorasho ma ka dhacday? Cid waloo tartantay, musharax waloo xildhibaan, musharax waloo madaxweyne, adigu maaragtay nin guddoomiye baarlamaan oon iscasilin oo xilka waddanka ugu sarreeya kii ku xigay haayo aa la yidhi waa madaxweyne. Meel wax lagu doortay iyo meel lagu codeeyey iyo cid la diiwaan geliyey iyo cid tartantay maba jirto. Haddaad baarlamaan tahay, hadduu Xasan kuwataad soo baxeen, haddii aad wasiir tahayna asaa ku magacaabayo, madaxweyne gobol haddaad tahayna diyaarada lagu geyna. Doorashaduna waa qof iyo codaa la yidhi. Anu waa ku wareeray. Waxaa iiga daran tayaxumada meesha ka jirto. Niman sabiib iyo caan oola joogo Ugandhaysaa la yidhi Maraykankaa lacagta ka jaro waa baxan.
Dowladda waxay taageen annaguna waa baxaynaa. War haddii laysku tashto yaa diiday? Maalinta wax la xusaayo ciidanka Xamar waxa lasoo bandhigo maba shaqeeyaan miya? Sideedaba ma shaqeeyaan miya? Maya. Oo Baydhabo maanta maxaa ka socdo? Baydhabo waxaa ka socdo in Turki loo yeero, la yidhaahdo wax alla waxaad ciidan xataa nuclearka na ilaali, caleemasaaraan qabnaa. Haddii marka tabartaada iyo tayadaadu ay ku eg tahay hebelow iyo ilaali uun siyaan qabaa, intaas horta dad iyo deegaan laguma yeesho. Deegaan iyo dad iyo deegaan waxa lagu yeeshaa xaniya adugu aad leedahay iyo tabar adugu aad leedahay iyo wiil adugu aad leedahay iyo hub adugu aad leedahay wax lagu ilaaliyo. Nimankan Hiraab waddankan waa ku fashilmeen. Dowladnimadoodu waxay noqotay waxa waaye qof waloo kaynaba magaalada Baagamudo ku la soo raadiyo, aan wax kala qaybsanno, wixii adduunka ka yimaado walaalayaalow noo kala tuuro, waxbana yaana dhisin. Lacagta horta waxay rabtaa moogta in inta la qaado meel la dhagax dhigo, la xirig jaro, umaba socdaan. Studiumkaas hadda Xamar ku yaallay ku cayaaraan, Farmaaja u dhisay, asagana dagaala ku socda intuu dhisay. Waxay lagula dagaalayna waxay ahayd ma rabnay lacagta noo qaybi. Wax lacag la yidhaha horta dadkan ka dhumay, qaabka loo shaqaystana ma yaqaaniin. Anu waxaan leeyahay marka Soomaaliya markaan qiimeey horta dadkii lahay hadda madax kama aha Soomaaliya. Dadkii lahay hadday yimaadiin ay madax ka noqdaan inay hagaagto waa laga yaabaa, laakiin nimankan arkay ee Habargidir hor boodayso ee ciidamo nabad sugida dadka lagu dulminaayo oo maalintii reer kale qof dilana lasoo xirayo, maalinta ayagu wax dilaana laleeyahay waa la waayo oo kililka shanaaday galeen, taas horta dowlad noqon mayso. Dulmine waddankan waa kasoo daalay, nin kastaana waa sameey, nin ka faa'iideyna lama arkay. Siyaad kasoo bilaabo dulmiyaa laga tirsanaayo, Laan Roobalow ku baxa, Xasan Daahir Aweysdoonow ku baxa, Godane diyaaradaa dishay. Cid dulmi ka faa'iiday ma jirto. Ceyrow gantaal cruise oo Maraykan soo tuuraa Dhuusamareeb lagula dhuftay 2008-dii. Subaxaas anuu meeshaan socdaa waa dhaafay Mareer Guru annagoo sii marayno aa walax yeereen, kadibna ninaa la dilaa la yiri. Waaba fahmi wayno, anagu ma naqin, waxaan naqaynaba mahayn, jidkaan ka shaqay jirna. Marka Boosaasaa buu sii soconnay, aroorta la dilaa aroore ahayd, waa beri camal. Marka dulmi horta qof ka shaqeeya lama arag. Haddii hadda loo maleeyo inuu Mahad Salaad nabad sugidda dhul ku qabsanaayane, adeerkiis Cayro baa ku qabsan waaye, adeerkiis Xasan Daahir Aweysaa ku qabsan waaye, adeerkiis Mahad Karataaya ku qabsan waaye, adeerkiis Macalin Maxamuud iyo Shakiira ku qabsan waaye. Dulmi mar walba shaati loola baxo, mar qabiila lagu raadi jiray. Soomaaliya o dhan inta lasoo kaxeeyo Salbalaarana la yiraa ilaa Baydhabi, Beledweyne iyo Kaaraan lagu duuli jiray. Waa shaqey wayse. Baabuurtii ay suugageetay dhisawnadu saarnaayeen waa la qaatay. Kadibna shareecada Islaamkan dadka ku qaldaynaha la yidhi, kuwa caraysanoo Isaaq ahoo xaafadahooda diin Yuhuud lagu dhigto aa la soo karaysta. Laba qolaa Soomaaliya marka ka digilaada. Qolo waa qolo inay dowlad noqdaan raboo diidan inay dhinacaanu dowlad noqoto oo Yuhuud la xirtay, xaafadoodana diinta Yuhuudda lagu dhigo, xaafadaha kalena dadka masaajid ku jiro la qarxiyo. Waa qodob. Laakiin dadkii laga gadaa fahmi waayo, horta ha la iska qarxiyo, qarxiyo iska socdo. Haddaaba adigoo afkaadu kari waayo, war ilmahaadaba diin Yuhuud la baraahe, sidee dad masaajid jooga anugu ku qarxiyo ood bambe igu dhiibta? Haddii la kasi waayo horta iska sii socoto maalinteeday leeda. Qolada labaadna waa Habar Gidir oo dhulaynan lahayn, degan, welina raadinayo. Haddii dowladu timaadna nin walba wuxuu leeyahay uu cunaa, kuma filna. Soomaali wax ka dhexeeya naguma filna waxa la yidhaha yaqaaniin. Ujeedkoodu waxa waaye marka ha qasnaato xero dowladna aan deganaano, dowlad kastana aan qasno. Shabaaba ugu dambeeyo Xawaadle kasoo afjaray. Intee loo guuro hadda la jooga aduu ma fahansani. Hadda nabad sugadii Mahad Salaada loo guuro, wixii maleeshiyo Xawaadle uu Soomaaliya kasoo saaroo dhan nabad sugidaa laga dhigay. Mariixaan dhexdiisa waxaa la dhahaya ninkii nin qoray wata keeno. Ujeedka feeriya $10,000 uu leh. Dadku ha lays dilo ee qof geel dhaqanayo, ari la jiro oo qoraysata raadi maysan ahayn. Haddii lagu yiro 10,000 aa lagu siina, qof qoray wata keen, ma qof qoray wataa Soomaaliya laga wayna? Waaba la islayna hadda la islayna. Ujeedku muxuu yahay marka? Mahad Salaad Guriceel soo jooga ma dhihin qofkii qoray wata waa $10,000. Mariixaan markuu tago yiro qofkii qoray wato la keeno $10,000 aan dhiiba, anaana la wareegaya, helicopteraan usoo dirsan. Cadaaladda maxaa Dhuusamareeb looga fuli waayo oo Guriceel looga fuli waayo oo cayr hubkii ummadday daldasheene oo Mahad Salaada 30 Cabdibile geeye? Maxaa loo dhihi waayey nin cayr oo qoray wata ninkii keena $10,000 uu leh? Ujeedka faham. Hadda Biyamaal isguboo haayaan. Mahad Sheekh Mahad Salaad intuu joogaa Shabeellada Hoose la qaato haya, laakiin barnaamij gooniya uga soo hadli rabaa. Baydhabo waxa ka jiraana waxba ka jirin, Xasan Sheekhi Hiraab waxay wadaanana waxba ka jirin. Waxaanu dulmigiinaba maalin kusoo joogi jiray, maalinta dambena oo carari jiray. Waayin yaa lagu kaadsoomin, waxba yaan la hambalyaynin. Anuu Aadan Madoona ma hambalyayn, Haddana hambalyay maayo. Meeshaan dulmiyaa yaallo, duulaana yaallo, yay dowlad kula noqon iyaynana kuula ekaanin. Waxa keliyuun kuu sheegaa, laakiin dulmi ma shaqaynayo. Hore u shaqay waaye, haddana ma shaqaynayo. Ciddii marka u malayso inay waxaanu sii shaqaynaanay, caqligaad laaday, Allaha kuu soo celiyo nin walbana.